La soo qortaan. Yaa imisaa idinkaba qof baahan oo gaajoonaya oo dayacan oo darxumaysan oo silicsan oo balanbalsan TikTok idin taagan. Yaa hadallada niicda ah ee maalaayacniga ah ee waxaan ku idhi oohintaa, maxaa aniga madhuusaa tihiin, cidhiidhi jecelidina? Yaa mise aad waxay u jeceshiin mar walba carabkayga inaad saarnaataan oo aan idin haysto oo topigaan markaa haysto intaan dhigo inaan idinka idin maago oo wax idinka sheego oo idin caayo oo 24-ka saac idin wadwado oo idin maago oo had iyo jeer idinka uun yacni attention raadis maatiin. Waaba shakiyey. Yaa aad ba attentionka u raadisaan. Kaaga daranta hees baa waxay ahayd didigiyo laboodkaba hawli kama dhammaatee, ma garanaysaa? Dhidiga reeraha aanu ishayno baakin baa ii gelaysaan idinku rag isku sheegiina iyo annaga ishayna. Waa inta badan waxa wax soo qoray i caaya waa niman. Walaalayaal, ma waxay iga garan weydeen inamadii reer Shixisaxaaq? Miyaan idinla ekaada? Ma inaan shalmad idiin soo huwaday cod yar oo dhuudhuuban leh baa ii moodeen? Ma binaadan ma rag baan u ekahay? Yaa nin baan u ekahay miyaa? Waarsaaqo, ma nin baan u ekahay? Gadh iyo shaaribana malihii saaxiibayaal. Wallaahi bilaahi talaha ugu dhaarta inaan gabadhahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer Shixisaxaaqow, ugu dhaarta Hodaniish inay gabadh tahay. In adeer ugu dhaarta inaan gabadhahay. Ilma adeerayaalo, ugu dhaarta, Ilaahay baan idinku dhaariyay inaan gabadhahay. Ugu dhaarta, ugu dhaarta inaan inanahay. Wallaahi inan baan ahay iyo bilaahi tala gabadh baan ahay, gabadh gurigeedii dhex fadhidaanahay. Tolkay baan wallaahi maagayey, tolkay baan walaalayaal la hadlayey, tolkay baan lahaa walaalayaal giimka ii ciyaara, tolkay baan walaalayaal lahaa maxaan ku dhahay shaashada ii garaaca, tolkay baan walaalayaal maagmaaganayey, tolkay baan walaalo xogxoganayey, tolkay baan walaalo xadxadanayey, tolkay baan walaal la sheekaysanayey. Maxaa walaalayaal idinka qaldan? Wallaahi bilaahi tallaahi gabadh baan aha oo wallaahi bilaahi tallaahi ceergaabaanu idinkamaan saarine, rag ba idinka saaray xin iyo caddaa. Anu ilmaa inan baan ho raggaygan dee walaal garab taagnaa, raggaygan walaalo maxaan ku dhahday u hiilinayay, inamadayadan walaal biyaa la daba taagnaa, inamadayadan walaal nabaadka la daba taagnaa, inamadayadan walaal haraadka ka biinayay, inamadayadan walaal guubaabinayay, inamadayadan walaal lahaa guulaysta un sacabka u tumi. Ma idinkaa idin tumi lahaa? War ma idinkaa sacabka idin tumi lahaa nimankiinan waaweyn ay caayayaa? Yaa waar ninka adiga kula midkahay furuntu ii joogaa. Hablaha Dhulbahante iyo hablaha Faqash kuma mashquulo walaal, wallaahi kuma mashquulo. Caawa iyo berri hadday caytamayaan gabdhihiinu heedhee 24 hours qaar caytama halkan ku jira. Arki maysid inaan reer Shixisaxaaqa oo lalansanayo sito oo caayaya. War aniga qolaalbaa iga soo dilaacsataan. War waad i habaarteen, war waad i caydeen, war waad ii hanjabteen, war waad ii aflagaadayseen, war si kasta waad yeesheen. War heer baad gaadheen inaad tirahdeen nin annaga abaa qabi jiray. War heer waxaad gaadheen inaad tirahdeen caruuray noo haysaa. War heer waxaad gaadheen waxaad doontaan oo afkiinaas ka soo baxa baad ku hadasheen. Hadda soo maad garan? Ciroole 20 jir, 30 jir, 40 jir, cuqdada baasan idinku reebay maxay tahay? War cudurkan idinku dhacay muxuu yahay? Xanuunkanaan idinku dhigay Ee markaad aragtaan haddaan shaydaan la hadlayo, shaydaan, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim soo lama idhaahdo. Haddaanu aniga iyo Hodaniish iyo shaydaan is eryanayaan oo ismaagayaan, aad shaydaanka la safanaysiin, maxay tahay walaalayaalow? Su-aasha iiga jawaaba, iiga jawaaba dee. Ilaah baad ku dhaariyay, bal iiga jawaaba. Haddaan shaydaan maryoole maagayo, shaydaan maryoole had la safanta, Hodaniish baad caayaysaa, hadalla qaldan soo qoraysaa, waxaad doontaad leedahay. Haddaan jin sheekaysanaan maagayo, jinkaad leedahay walaalkay weeyaan, Hodaniish baad kasoo horjeedaa. Xanuunkan iyo bukaankan iyo cudurkan aan idinku reebay muxuu yahay? Yaa haddaba reerkayagu midhka ay garan la-yihiin waa kaad adigu garanayso, laandheere. Reerkan aan ka dhashay, reer Isxaaq la yidhaahdo, ka ay garan la-yihiin, halka qodobe inta yar ay garan la-yihiin, adigaa garanaya. Wallaahi daan aabahay waayaa. Alla ilaahu libaaxo talo qolka caawa ma soo saaraa? Talo Ifraax libaaxo ma soo saaraa caawa qolkayga? Yaa ayaamihii dagaalka lagu jiray, reer Ceergaaba u yaqaanin Bedere, aniga iyo hablo kaloo Beder ka qadeynayna. Baaldiga anigu Soomaali uma soo dhigtaba, anoo ii door arkaya walaalo, adigoo gaajoonaya manaa baaldi kuu soo dhigan lahaaba. Inaad waxhaysataba ma aaminsaniye, inaad gaajoonaysaan aaminsanahaybe. Anoo laandheere sankaa ka hadlaya, haddaan xataa baaldi soo dhiganayo, anoo Isaaq arkaya, manaa Soomaali kale baaldi u dhigan kara? Mid waalanta adigii baa wax lagugu rido rabee oo habeen iyo maalin Xasan Gurguurte la hoos fadhiya baaldiye, wax ku soo rid, yaala wax siiye, qabandidaa dhacdeen wax naga siiya, war qabandidii wax naga siiyada hayee. Anigu baaldigayga Isaaq baan walaal u dhiganayaa, mush adiga inaan kuu dhiganayo. Reerka iyagaan walaal leeyahay baaldiga wax iigu ridaa, mush adiga. Maxaa kaa qaldan? Adigii baa gaajoonaye oo wax la-aani ku haysaayo, bankii dhisan kari waaye oo bankii qiyaame dabayli kugu kacdaye. Aniga iyo adiga adaa iga liita maante. Halkeed joogta adigu? Halkeed taaganta? Halow laandheere walaal, tolkeed xodxodanaysa wax ka qaadaysaana. Isdeji markaa qaali, shaydaanka iska naara. Bileysta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa xagee? Yaa.
See u jaale?
Waa xagee? Wuxuu xaggee naga soo qabsatay? Ma bankii qiyaamaha? Hablahoodii baa baaldiyey sito sida annaga noo soo qabqabsanaya. Arday naagihiina baaldiyada sitay cid la ciyaarta raadinaya arday cishada. Waxaad tirahdaan Hodaniisha u teginina. Dhegaysta. Haddaba tolkay, adigu markaa tahay reerkan sheegayo, walaalay gacalisoy, wejigayga iyo sankayga ka hor ka wareeg. Waayo walaalay, anigu Ceergaabadee xinin iyo caddaa raggaaga ka saaray. Mise waxaad aaminsantihiin inuu Hodaniish idinka saartay Ceergaabo? Intaasaad aaminsantihiin? Yaa raggiinana walaal wuxu sheega. Raggiinana aniga qolaalka iga soo furanaya i caayaya, ay babinayaan ee maalin walba laygu soo sheergaraynaya iyagoo qolaal iiga furan yihiin. Dee wuxu sheega, waxaad ku tirahdaan war waxaasi waa ceeb, war waxaasi waa ceebe, ka xishooda gabadha dhaha. Oo dee ragga waxaad tirahdaan furinta isgeeya. Soo idinkii kitaabkii tusbaxa sitay, soo idinkii kitaabkii tusbaxa lalansanaya lahaa Ceergaabaynu qabanaynaa iyo kitaab iyo tusbax baynu ku qabanaynaa xagga Ilaahay. Soo idinkii u cararay ee Ilaahay baryayay lahaa Ilaahayow Ceergaabo noo fududaysaa noo qabsan lahayn.
Isaaq nooga fududee. Waryaal Isaaqo, Iidorow, may maqlaysaan? War ma lay maqlaa Iidorow? Waxbaan rabaa inaan idiin sheegee. Yaa Iidoor wagaashowse ima maqashaan? Okay, haa, Iidoor gaangi waa aragtaan dee, dagaal iyo weerar baa laygu hayaaye. Ma dagaalka iyo weerarka igu sii deynaysaan mise way garab istaagaysaanoo gabadh dad iyo dal iyo dad le baan ahay? Ii sheega dee. Ila waa aragtaane, waa aragtaane, indhihiina macallin idiinahay, caqligiina macallin idiinahay. Dumarkii gadaalinta layska mariyey baa raggii waxaan ku yidhi laysa soo hordhigaye. Yaa nacallaa shaydaan ku yaalay. War ii hiiliya, ii hiiliya, garab istaaga aabihin wase, aabihin wase. Waxa laygu cunayo waad garanaysiine. Waxaad ogtihiin waxa laygu cunayo waxa weeye Hodaniish maxay Ceergaaba uga soo hadasha. Qaar baa inta luuqa iisoo galeen ugu yidhi Hodaney, wallaahi bilaahi talaa. Qaar baa inta luuqa iisoo galeen waxay ku yidhahdeen, Hodaniishey, inaadeer waad naga adkaateen oo Ceergaabo waad naga saarteen oo bannaanka waadna dhigteen oo bilaayo cas baad nagu dhigteene. Ilaah baan kugu dhaariyey, wadnaha waxaana gooyaa leefkaa baaseed soo furato. Haddaba naga laandheeray dee oo leefkan iska daa faraha badan leed 24 hours dhex fadhido. Ka warama? Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay. Rag gadh iyo shaarbale baa igu yidhi, Hodaniishay, markaanu ku aragno adigoo leefa wadnahana xanuuna, sababtoo ah Ceergaabo adigoo Isaaqa baad ku dhex saa u dhex fadhidaa, isaa uga soo dhex sheekaynaysa. Annaguna banki qiyaame iyo fiqifiliyaan wadhana. Haye, haddaba Ilaah baanu kugu dhaarinay, waxaad ka dhacdaa leefkan faraha badan leed soo gashayo falanqadan iyo balaayadan iska daa, muuqaala iska duuduubo, heese iska soo gelgeli. Haddaba inaad leefkan faraha badan le nagada. Caawa markaa bool baan qaadaya. Boolkan tuuraya waxa weeye, leefka faraha badan le ma iska daayaa Dhulbahantow, maadaamaad ka naxaysiin markaan soo galo, tolkayna aanay fahansanayn taa, mise waan ku socdaa? Isug, buulkaa noo tuurayaa. Halkii buulka laga tuuri jiray halka eeg. Sugaan buulkii tagee. Meeshii buulka laga tuuri jiray halkan eeg, soo maaha? Haa, wakaa. Eeg, oohintu waa Hodaniishay leefka iska daa. Qosolkuna waa Hodaniishay leefka ha iska day. Codeeya, kala codeeya, cidda codadisaan arkaya. Oohintu waa Hodaniishay leefka faraha badan la iska daa aad soo gelayso. Qosolkuna waa Hodaniishay leefka soo gal markasta. Codeeya dee, aniga soo dhigay dee. Qosolka taabo, ha qoslin, ha soo qoslin, qosolka taabo, halkaas taabo dee, wuu kuu joogaa, qof walba wuu yimiye. Hodaniishay leefka soo gal waa qosolka. Oohinta waa iska daa. Leefka soo gal waa qosolka, oohinta waa iska daa. 60 qof baa tiine, codeeya, xaasnimada iska daayo. Hodaniishay leefka soo gal waa qosolka. Hodaniishay leefka iska daa waa oohinta. Dee shan qof keliya taa codiyay. Sug, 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 sugaan soo celiyay. Sug, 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 saas maaha. Suga, suga, eega, waan soo dhigayaa, waan soo dhigay. Eeg, qosolku waa Hodanay leefka soo gal. Oohintu waa Hodanay leefka faraa badan la iska daa. Qosolku waa leefka soo gal. Hodaney, oohintu waa qos iska daa, leefka ha soo gelin, leefka faraa badan leh. Qosolku waa leefka soo gal markasta. Oohintu waa ha soo gelin. Haddaad ay oohintu badato ma soo geliyo, haddii qosolku batona 24 hours waa soo geliya. Ku socda. Qosolku waa leefka soo gal. Oohintu waa ha soo gelin. Qosolku waa leefka soo gal. Oohintu waa ha soo gelin. Qosolku waa leefka soo gal. Oohintu waa ha soo gelin. Qosolku waa leefka soo gal. Oohintu waa ha soo gelin. Alabaay dadka ila jooga dad yaqaanaba maaha midhaa waxan. War midhaa ma taqaaniin? Balaa idinku hinqataya. Yaa. Shan qof buu coday, lix qof buu coday. Naga daayo waxa codna ma taqaaniina. Maba yaqaanin dadkani codba. Codba ma yaqaanin. Ma garateen? Indhaada gareeskeeday ka boodaa baa leeyahay. Qofkan igu soo noqnoqonaya sugaan soo qabteeba. 10 jeer buu igu soo noqnoqday qofkaas. Hadal.
Quruxay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ee war, maxaad haysaa?
Maxaan hayn lahaa?
Yaa, maxaan hayaa?
Haa.
Dad laha u dhashay.
Maxay baad ii soo qabsanaysa?
Hawanay. Iska war.
Khayr, waa kuma?
Waa ninku garanaya aad garanayn.
Maxaad iga soo doontay marka haddaad i garanaysaa?
Yaa adigu dadka miyaad taqaana? Soomaalinba qof ma baratid.
Waana dhaaf. Inaanu ku baranaaba qalade.
Waxaan ku salaamay inaad andhawehe anoo hadda un baan soo galay topic baad ka hadlaysa, waxba lama socde. Aan ku arko waan kusoo qabsaday une aan sir kole hadda Hodan hadday ku jirto kole waxbay karkarinaysaa. Yaa.
Waxba maan kirkirinay.
Wallaahi hadda unbaad soo furtay miyaa?
Mar horaan soo furta.
Maxaad war haysaa? Itiraafkeen iyo laga cabaadaya iyo howluhu waa xaaladaha kacsane, xaaladaha ma ka war haysaa?
Xaaladaha kacsani maxay yihiin? Iga dabagee.
Dee miyaan garanayaa in adeer bisinka iyo salliga ayaantan waxaan ku wuri waa dunida oo tacsiba u taalle, maxaan Somaliland ka ahayne iyo inta la socotay. Yaa, maxaa tiri?
Tacsida dunida u taala.
Dee tacsida dunida u taallaa waxay tahay Somalilandna dunida ku biirtay oo qaamaheeda laga yaaban yahayba.
Dee intaa waynu ognahay, in kale miyaad inoo haysa?
Dee maya, intii unbaa maalin walba lasii update garaynayaa, soo maaha? Oo dowladdii waxaan u jeeday dee failed state oo lasoo waxaa halkii meesha yareedee banqiga ama la imanayaayo waxbaan arkay laysku caanashumayaayo Somaliland ba halkaa lagaga duulayaayo balaaya dee uunsi baa la shidanaya kolle mooyaan siday wax ugu rumoobayaan.
Dee inay timaado si oo dadkaasi dad calanka buluugga ah jecel maaha. Maxaa loogu diidaya?
Dee ha yimaadaana ku koobnaadaan, laakiin waxyaabo kale ku hoos jiray dhahayin. Kolle inkasta iska faanta iyo faantaa dhug tahay. Qaranka waa la ictiraafay walahi. Markii lagu ictiraafaad seexata maxay tasaad wad suuxsan tahay baa iyada wareysanaysaa. Naa xaaladu way jiraane, waxaan ku uri ay qorigaaga yaraa safaysaan ku uri saa wal qori ma qaada adiga ciidanka dhexarta iyo baan ku arki jira qoriga yara muna ku ag oo waliba mid casriya lagu keenaya imika karaabiin baa mid khatara lagaaga keenaya oo Xamar gaadhaya xitaa.
Qoriga ayaan u sifaystaa? Ma qof Somaliland daraan qoriga u sifaystaa?
Maya, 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 Somaliland darkeena ma reer Somaliland ma sheegayo, reer Somaliland maahane, waa dad kale, waa dad kale, dad kale, waa dad reer Somaliland inay isku diraan raba baa jira. Reer Somaliland kama hadlaya anugu.
Bal waxaad ii sheegtaa dadka reer soo maxay aan reer Somaliland ahayn in qoriga u sifaysto.
Dee dowladda Xamar.
Dowladda Xamar kuma timaado naarag markaas.
Dee way soo socotaa ee waxaa la yidhi, waxaa la dhahaya gogor iyo harimacad baa sidaa eergood sidaas caanood looga kala dejinayaa daasa lahayd. Maxaa war iyo run iyo been waxay ka garanayeen.
Laascanood baaban wasiiru doonanayaa.
Maadagu doonanayaa? Dee Laascaanood adigu waxaan ku ihi Ceerigaabo markay soo gaadhaan wasiirka ku siinay horta Ceergaabaha soo gaadhaan. Ceergaabay bar yaa Ceergaabay barabaan inay soo gaaraan. Tan ka hadlayaa waa Ceergaabo in la keenaa la rabaa. Wasiirku Ceergaabu rabaaba inuu kugu yimaado isagoo lugeynaye.
Way iska iman karayaanba, ha yimaadaan de, yaa u diidaya?
Wallahi waa iska kaftamayaa. Maxaad haystay? Maxaad haystay? Waa iska xaraab, waa meelaha sugan cabaad ka yara dhegdhegaysanaya, waa iska xaraabaysanayay, waa iska caadiyey.
Khayr wallaahi, maxaad haysaa?
Wallaahi de khayr iyo barwaaqaan hayaa iyo waxaan ku ori sidii laynoo ictiraafay oo dee mayaan ugama hadla, waa iska waa la ducaysanayaa uni.
Waad faraxsanaydoo meel baad ku
Meelu qaybta ducadun bay shaqaysa, qayb kale bay ma shaqaysa. Mar haddii waxaynu sugayna aynu hello, maaragtay, Ilaahay oo nimcada nusqaanteeda naga hay. Israa'iishaa laga cabaadaya, Ilaahay ow khayr nooga dhig. Ilaahay oo farta malabka aanu dirnaa wadano fara badan oo kalena ictiraafana, Ilaahay oo noo soo dadeji un baan dhahaa, wax kale ma jiraanba.
Waad ducaysanaysa?
Haa.
Maasha Allah, ducada laftigeeda waa loo baahan yahay.
Haa, marka waxaan ku uri waa baryaha aniga qaybta ducada ay furan, qaybta ducada.
Waa gudbiga ducada way fiican. Muudka gal haddaba, war qofkan war darwiish fogeyn.
War waa la salaamay gabdhow.
War waanu kaa qaadnay.
Waa suuligatay.
Hodan qurxay, hodan qurxay, waa salaam.
Ka qaaday nimankii nan Dhulbahantay ay caayaya in adeermaa ka qabataan Dhulbahante.
Ay naama kuwa ku caayaya annaga ama hanagu darin waxa ku caayaya.
Wallaahi bilaahi, niman Dhulbahantaabaa maalin walba ay caayeen.
Hodanay, macay baan kugu quudnaa walaal gacalis. Cay baan managa geydaa horta marka hore.
Hadana inaadeer waa ku salaamay, see tahay?
Waanu kaa qaaday.
Hodanay.
Inaadeer, kuwa ku caayaya waa kee?
Ee odayaal iyo ummad baa maalin walba halkan uga caydee calankiina intuu Dhulbahanta sheegateen.
Inaadeer, waa dad xuna qalbigu jaban yahay weeyaan, naar cayayaan weeyaan, naar ciyaal.
Hodanay, ma maqlaysaa?
Wadadka soo.